Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiib yaal, meel walbo aad joogtaan soo dhawaada. Subax wanaagsan. Waa war deg deg ah. Xalay ilaa isaakay waxba la iskuma reebanin Puntland. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland ayaa isku hor fadhiya duleedka magaalada Garowe. Khasaare noocee ayaa jira? Warbixin arrintaas ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo wararkii u dambeeyey. Koonfur Galbeedna taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa dardargelin ku sameeyey ciidankii ku sugnaa duleedka Beedhabo, iyagoo hadda u qalab qaatay in dagaal xoogan ay ku qaadaan Aadan Madoobe. Wararkii u dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Ee fadlan channelka hataa ku cusub tahay subscribe inoo saar, muuqaalkan share garey, like garey oo asxaabtaada la wadaag, aragtidaana xor baa u tahay. Mar kale soo dhawaada. Sidaan hordhac warkiidu kugu sheegay, ciidanka maamulka Puntland iyo kuwa dowladda federaalk ayaa isku hor fadhiya duleedka magaalada Garoowe, xilli Jenaraal Jimcaale Takar uu gaaray halkaasi. Jenaraalka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa deegaanadaasi, isagoo hadda fariisin ka samaystaa laleeyahay duleedka magaalada Garoowe, xerada ku taala halkaasi ee ay leeyihiin ciidanka Danab, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa loo yaqaano Danab. Shalay waxaa dhacay dagaal u dhexeeya labada ciidan, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah, haba ugu badnaadee dhinaca maamulka Puntland. Waxa ayna war ka soo saareen sidii dagaalka u dhacay, laakiinse Puntland waxa ay fartay in dowladda federaalk Soomaaliya ay joojiso faragelinta ay ku hayso amniga gudaha ee deegaanada Puntland. Siciid Deni muddooyinkii u dambeeyey ama bilooyinkii u dambeeyey waxay isku dhacsanaayeen dowladda dhexe. Hadda gacaha xaaladda waxay tagtay gacanka hadal, iyadoo lasoo sheegayo in ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ay dhaqdhaqaaq sameeyeen, ciidanka Puntlandna ay kaga jawaab celiyeen waxaan xabad ahayn ama aan dagaal ahayn. Waxaana la sheegayaa in Jenaraal Jimcaale Takar in xiistaani asigu uu abaabulay, ciidanka Puntlandna ay iska cabin sameeyeen. Dani waxaa ku furan dhinacyo badan oo kale ah. Dhinac waxaa kaga furan dagaal hadda ku bilowday oo Garowe duleedkiisa ka qarxay, dhinacna waa Boosaaso oo dekadii Boosaaso ayaa gebi ahaanba xiran. Shacabkii waxa ay joojiyeen ganacsigii, iyadoo ay ka cabanayaan in lagu soo kordhiyey canshuur xad dhaaf ah, sheegeenna in aysan ka bixi karin. Waxa ayna halkaas ku joojiyeen in ay gebi ahaanba ka shaqeyso dekadda Boosaaso oo lagu eedeeyey in ay DP World soo saartay canshuur aan shacabku qaadan karin. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed haddii aynu eegno, taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo dhowaantan ka imaaday dalka Kenya ayaa waxa uu gaaray furimaha hore ee dagaalka lagula jiro Aadan Madoobe ee ay kaga xoreynayaan. Ayaa waxaa la sheegayaa in uu hadda dardargelin xoogan ku bilaabay ciidankii halkaas ku sugnaa, isagoo sheegay in uu Aadan Madoobe muddooyinka soo dhow soo afjari doono ama maalmahan soo aadan. Jenaraal Mahad markii uu tegay halkaasi waxaa loo sheegay in ciidanka ay ku yar yihiin saanadda iyo hubka, loona baahan yahay in hub la siiyo ciidankaasi. Waxa ayna sheegeen qaar ka mid ah golihii wasiirada ee taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen in dhowaan ciidankaasi la siin doono hubkii ugu dambeeyey, ayna dagaal toos ah ku qaadi doonaan Aadan Madoobe. Qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyagana waxa ay u goosteen dhankaasi. Afhayeenkii hore ee Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu soo bandhigay qaar ka mid ah ciidankii u goostay ee kasoo goostay Aadan Madoobe, waxaana la sheegayaa in ay ciidankaasi ku biireen garabka Laftagareen, iyagoo isaga goostay gudaha magaalada Beedhabo Aadan Madoobe dhinaciisa. Waxa ayna sheegeen in Aadan Madoobe ay ka heli waayeen xuquuqihii aasaasiga ahaa ee ay ku lahaayeen. Wixii warar ee kusoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ee fadlan channelka haddaa ku cusubtaan subscribe inoo saar, muuqaalkan share garee, like garee, aragtida xur baa u tahay. Mar kale muuqaalkan ila daawada.
Gurigan walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo, waana walka xoreey doono. Hadhawaaw dadka koo damboyna wali leenaha naarisala ka dawade ho halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta. Waliba farxad niingaha ini usaani beere Naaris Cabdiraxmaan oo kumid ah qeybta 60aad, guutada sideedaad, ururka 46aad oo fadhishayna ay deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay. Naaris wali kalaa hadhawaa wali inkoytay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo dabcan taliska kumeel gaarka ah aada hiraabtan inay kala sugunta. Walina rajeyna Ilaahay idin sheey ada iyo naytoy saraakiilii kale koo damboytaba inay ku qeyb qaada doonaan, waana kooyi doonaan xarunta dib u xoreynta ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali mahadnagaane saraakiilii ha amba biidi oo Naaris ha amba biidi, hano kalena hanin amba biidi doon hoo Ilaahay rooba iyona walinka mahadnagaane shaqeedii faylahayti iyo gobodeen lankasta oo deegaansha iyo dadshay iyo nayto dib u xoreyntan ha ku qiib qaadowna dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya galan iyo anfadiyaase waana hadhawaayas. Sidoo kale Naaris adiyo naytay dadka kaleedo kooyi doonoba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Wali isin ballan qaadaas ini abaalmarin sansiida abaalmarintii macnaashe wali uu ahaa ini isin dalkiin halgantaan baarsuruntaan Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haan kaloo koo dambooyo meeli ada roogdii roogay weli beentalan sheegahaayo dowladda arlaadan ku jartay Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladdii oo la dagaalamaan la eraw koo dambooyona wali rajeeyay mad iyo karagan iyona in iyo kooyi doonaan Ilaahay idiishay. Dalkan wadalana cadowha ka duuli cadowgaas xureeyowshay lankasta oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya military haadoy, nabad sugid haadoy, haani oo xabsida ilaaliyaayeen iyo nayta shacab ahaadeena waliba kulishooliyanka baaqana in iyo kooyaan werigun walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo waana walka xoreeyo doono. Hadhawaaw dadka koo dambooyana wali leenaha naarisala ka dawadaho halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta haan dambooyo kooyowna insha Allahu tacaala dowladda Koonfur Galbeed abaalmariyaas guli gobonimo.
Markii horeba degmada Wanlaweyn iyo Baraawe wali hayanaa ciidamadii deegaanadaas ku howlgalay ciidamo geesiyaal oo runtii shaqadii landarisay adag kan ku baxeen howlgalladii iyo meelo kasoo biyan lahaayeen howlgalla dowladda Koonfur Galbeed eedanka faraxsanta. Guud ahaan wali hasinka dhawaayana ciidan weynihii kin inaysan hakabiirtan qiib kunaga tan howlgallada socdo dhiig cusub oo hanay biiri oo ciidanka hakabiirina atiin. Wali geekasinka dhawaayana taliska kumeel gaarka ee ciidanka dowladda Koonfur Galbeed ee Daraawiishta oo ku taala duleedka Baydhabo yahasinka dhawaayan isin oo safar dheer ku qoytan Walaweyn oo gobolka Shabeellada Hoose iyo jidkii isin hamarteen iyo walaa isin unkoytan iyo ujeedka guud iyo xaalado hata unanahay iyo in isin hagortan in ku qeyb qaadataan howlgallada socda iyo eedasin kuma hanagaan hadhowaada. Inta wali ka sugana ciidankii king, inta wali ka sugana mas-uuliyiintii ting magaalada Baydhabo haye afjaaw si isinba aragahaytan magaalada Baydhabo haye wala hata gudaasha ku jara wal isin walasin ku sheegawma wali roogana dhalinyaro dowladda federaalka sheentay oo runtii magaca Salbalaartu un ambini oo deegaankan in dowladnimadiis laka baabi'iyo, sharci shay laka baabi'iyo, ciidan shay laka baabi'iyo lenshaani iyo dad kaloo yoona reer Koonfur Galbeed laakiin gorodeen in walaa yaroo markaasay la siiyaa oo dhaqaalaha ay lay fiiriyaan deegaan aan fiirina, dadna aan fiirina, dowladna aan fiirina yoona ka shaqeeyahay iyo roogan. Guud ahaan wali hasinka dhawaayana ciidan weynihii kin inaysan hakabiirtan qiib kunaga tan howlgallada socdo dhiig cusub oo hanay biiri oo ciidanka hakabiirina atiin. Walisin ku rajeyna firfircooni, walisin ku rajeyna dadaal dheeri ah, walisin ku rajeyna in howlgalladaas socdo guulo fara badan isan ku sheena doontaan isin ku rajeeyaan. Ogna taariikh gaaraya in lata ana shakhsiyan degmada Wanlaweyn iyo ciidan sheekh taariikh gaaraya in leeyin ciidan. Markii horeba degmada Wanlaweyn iyo Baraawe wali hayanaa ciidamadii deegaanadaas ku howlgalay ciidamo geesiyaal oo runtii shaqadii landarisay adag kan ku baxeen howlgalladii iyo meelo kasoo biyan lahaayeen howlgalla dowladda Koonfur Galbeed eedanka faraxsanta, shacabka reer Koonfur Galbeedna eedanka faraxsanyi. Howlgalladii isuga hayana waajib shaha guduteen walsan kumahadnaga kan haddasan suga hayon kiisan shalay indhaarateen oo qurun qaadan oo ciidan inagateen inaysan dalkiin iyo dadkiin iyo diintinba isan dafacdaan haayo. Hadhowaada qabiil gaara oo duulanka ka iima jaro, deegaan gaara oo duulanka ka iina ma jaro, deegaankii kan iyo dowladnimadii tan oo lahaka duuli ya dafacana. Dad badan wali mararka qaar aragaasana in howlgalkan socdo ama la qabiilayo ama noocyo kala baran dambiyo ama waxyaabo kale oo uusan lahayna laka sheego, laakiin lan kasta oo Digil Mirifle eh ama reer Koonfur Galbeed ee ogi walaa xaqiiqda inta ku jaro. Dowlad dhan oo dhisan yaa wali haka duulay dowladda Koonfur Galbeed oo dhisnaaytay magaaladan iyo magaalooyinka kale ku taliyaasi wali haka duulay dowladda federaalka wal ogi damoo lahanka duulina badan yiin wal badan oo reer Koonfur Galbeedna aan ku qarsanayn. Hadda yaa lahanka duuli deegaankan horumara ku socday, nabada taali, ciidan shee dhismaay, dowladnimadiisa horan socotay intii oo dhan yaa la araga waaye. Gaar ahaan gobolkii isan ku koytan Shabeellada Hoose oo isan waqti badanna geliidan amni shay ku shaqeeyasan isan ogtiin gobolkii isuga hay oo dhan ya resource shay in la qaadado dowladda federaalka qaadatay yaa waxyaabo Baydhabo lahanka duuli kuma dhata se oo marka madaxdii diidanaytay arrintaasay meelo lanku saaro madax lenshaano dadku amar qaadadaaso deegaanadaas dad siyaasu in lenshaano. Marka hoob isan horey han diidan walaagi aan ogaayay howlgallaha kasuu bideen haddana walisin ku rajeynaya in Baydhabo howlgalladan ku socdo iyo amnigii iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii dadka hanagaa number one isan inaga tagansin ku rajeeyaan.